Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Kusoo dhowow channelka. Haddii aad ka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ka cusbayn, mahadsanid. Maxaa cusub? Bangiga Adduunka lacag ayuu bixiyaa loogu talagalay maamul goboleedyada dalka sanadkiiba mar. Sanadkii hore 2025 waa laga reebay maamulka Waqooyi Bari, iyadoo la ogyahay weliba sababta looga reebay in aynan ahayn sabab kale oo aynan dowladdu u oggolayn wax lacaga maamulkaas. Ayaa hoggaanka maamulka Firdhiya wuxuu shacabka deegaanka u sheegay in maadaama dowladda deegaanka ama maamul goboleedka Waqooyi Bari uu cusub yahay, sanadkanna aynan suurtagal ahayn in doorashadu ay dhacdo, maamulka la ballaariyo, lacagna ay helaan. Taa beddelkeedana 2026 mashaariicda ugu horreysa Waqooyi Bari ay noqon doonto maamulka ugu horreeya. Dadka qaar ayaa qiilkaasi la yimid iyagoo Firdhiyo dhegaysanaya. Haddaba sanadka 2026 waa la joogaa. Bangiga Adduunka lacag 30 milyan oo mashaariic loogu talagalay ayuu miiska soo saaray. Lacagtii maamulka Waqooyi Bari ma lagu soo diray? Haddaan lagu soo dirinna, maxay tahay sababta? Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa lacagtaasi qaybinaysay, waxaana ognahay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay dhistay maamulkaas. Sidee wax u jiraan? Maxaa sababay in la yidhaahdo saamigii loogu talagalay Hargeysa ayaa loo dhigay oo waxa ay ka qaadan doonaan maamulka Somaliland? Sidee bay ku dhacday? Bal waxaanu isweydiin doonaa oo qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa la weydiiyey su'aal muhiim ahayd oo bulshada Soomaaliyeed maskaxdooda ka dhex guuxaysay. Su'aashaas waxay ahayd, waxaa la yidhi, taliyahaga xoogga dalka Farmaajo marka aad madaxweyne ahayd wuxuu weeraray, nafsadooda uu halis geliyey rag siyaasiyiina uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka mid yahay. Sidee ku dhacdaa baa la yidhi, sidee ku dhacday? Falkaasna miyaynan ahayn fal ceeb ku ahaa dowladdii aad hogaaminaysay? Jawaab la yaab leh ayuu Madaxweyne Farmaajo ka bixiyey, waana garnoqsaday. Bal hadalkii Farmaajo, garnoqsashadii su'aashaas ayaan isdultaagi doonaa, barnaamijkana kugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Filowa ayay la noqotay odayaashii dhaqanka uu casuumay, madaxtooyada geeyey, in laba oday keliya ay taageeraan, inta kalena ay ka soo horjeestaan, taasoo micnaheedu dhabta ah uu noqday inuu madaxweynuhu hadduu ogaan lahaa ceebtii xalay ka dhacday xarunta Villa Soomaaliya uunan ku degdegi lahayn casuumaadda odayaasha dhaqanka ama isimada Muqdisho yimid. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa kulan gaara oo loogu talagalay oo soo dhaweyna waxay u qaban doontaa odayaasha dhaqanka ee Muqdisho jooga maalmaha ay Muqdisho ku sugan yihiin. Waa mudan yahay hambalyo hoggaanka shirkadda isgaarsiinta ama kambaniga weyn ee la yidhahdo Hormuud. Barnaamijka ayaana ku falanqayn doonaa. Martisoorka iyo gobonnimada reer Muqdisho waa lagu yaqaanaayo, waa dad taariikh leh oo la wada og yahay. Aad baan u iftiimin doonaa, barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ayagana bal wixii soo kordhay saacadihii ugu dambeeyana waan kula wadaagi doonaa. Magaalada Baydhabo doorashadii lagu waday in ay ka bilaabato maanta 28-ka bisha Abriil ayaa dib loo dhigay. Maxaa ka socda magaalada Baydhabo? Aadan Madoobe oo aaminsan inuu yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed, isagoo ogolaasho ka haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidii madaxweyne oo kaleba magaalada Baydhabo ula dhaqmaya dadka deegaanka, siyaasiyiinta, wuxuuna bilaabay in garoonka diyaaradaha uu yidhaahdo qof aniga iga soo horjeeda kama soo degay. Maxay faa'iideen reer Baydhabo? Maxaa laga faa'iiday cayrintii Lafta Gareen? Xaalka Koonfur Galbeedna waan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawo barnaamijka u faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Madaxweyne Xasan Sheekh khiyaanada kama dhammaato. Si kastood u aaminto ama si kastood u taageertana, madaxweynuhu ugu dambayn adiguu dhabarka kaa jebinaya, taasoo micnaheeda dhabta ah ay tahay in madaxweynaha adoo kabtiisa tolaya uu karfantaada tolay. Waxaan rabaa bal in aan dulucda ugu muhiimsan maanta aanu isla eegno. Maamulka Waqooyi Bari dowladda Xasan Sheekhaa dhistay, wasaaradda arrimaha gudaha dhex fadhiday, madaxweynihii baa caleemasaarka ka qayb galay, ra'iisul wasaarihii baa laba jeer tegay, wasiiradii ugu badnaa baa Laascanood tegay. Maamul ay dhinac kastaba ay ka xaqiijiyeen buu ahaa. Isla madaxweynaha afkiisa waxaan ka idhaa isagoo jooga Laascaanood inuu yidhi, haddaan qaldanayn dib waad u baari kartaan, xaqa ay maamulada kale leeyihiin ay Waqooyi Bari yeelan doontaa.
Taasoo micnaheedu yahay daqiiqadda khudbadda madaxweynaha mashaariicda ugu horeysa inay la mid noqdaan Puntland, Jubbaland, Somaliland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Annagu hadalka madaxweynahan xiganayna. Waxa afka madaxweynaha ka baxay caleemasaarkii Firdhiye ayaan rabaa inaynu xiganno. Madaxweynihii qalinku ku duugay. Maalmo kadib mashaariicdaa timid, mashaariicdii waa laga reebay. Waa isla waktigaa waxaa la yidhi mashaariicda kuma jirtaan. Kadib shacabkii way yaabeen. Sootuu madaxweynuhu yidhi laga bilaabo saacaddan xuquuqda maamul goboleedyadoo kale ayuu maamulkan leeyahay. Waxaa la yidhi next sanadka soo socda, oo loola jeedo sanadkan 2026, mashaariicda sanadkaasaan wax ku leenahay, sanadkan waxba kuma leeyahay. Waa qanceen. Ileen waa muhiim moogtahay in jawaabta madaxdaada aad ku qanacdo. Waa hoggaanka maamulka Waqooyi Bari. Shacabka wuxuu u sheegay 2026 mashaariicda soo socota inay wax ku leeyihiin. Sidaa darteedna maadaama maamulkan la ballaariyey 2025 in aynan dhici karin isla markiiba. Waa gar, waa la qaata. Hadda aan kula hadlayo 30 milyan oo dollar ayuu Bangiga Adduunka ugu talagalay maamul goboleedyada dalka. 30-kaasi milyan $1 kuma laha maamulka Waqooyi Bari. Hadda maxaan dhahnaa marka? Ma waxaan dhahnaa 2027 ay ku leeyihin? Haddana mashaariicdii 2025 khiilaad u keenteene, ma ii sheegi kartaa mashaariicdan hadda socota ee maamul kastaba saddex saddex, laba labo, afar afar milyana la siinayaaye, why ay u dhacday in la idin sii waayo lacagta loogu talagalay maamulada? Waa 30 milyan, waa 30 milyan. Muqdishaa qayb kule, Galmudugaale, Hirshabeellaale, Jubbaland baale, Puntland baa ku jirta, Koonfur Galbeedaa ku jirta. Maamul ka maqan keliya waxaa ka jira waa deegaan ka maqan, waxaa ka jira Waqooyi Bari. Xataa Hargeysa qaybteedii waa qaadatay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa hawshaasi qaban qaabinaya. Sidee looga reeba marka? Si aad u ogaato xaqiiqda, wax yar ayaan gadaal kuu celinaya. Maalmo ka hor ma xasuusataan dacwad maamulka Waqooyi Bari uu ka gudbiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho? Ma xasuutaan Firdhiye inuu warqad dheer oo dacwada uu ka gudbiyey? Ma taqaanaa sababta? Ma kuu sheegaa? Xafiiska Qaramada Midoobey wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh ma noo soo gudbin maamulkan, sharciyadiisana ma dhammaystiran, sidaa darteed aqoonsi aan u hayno haba yaraatee ma jiro. Warqaddaas maalmo kadib Bangiga Adduunka 30-kii milyan wuu ka reebay. Intaa keliya kuma ekayne, isla dacwadayba ku qornaydoo waxaa la yidhi dhulka weli waxaa loogu yeerayaa xagga Qaramada Midoobay dhulkii lagu muransan yahay. Wixii laga dagaalamay shalay maxay ahayd? Dhulka lagu muransan yahay. Weli xafiiska Qaramada Midoobay waxaa yaalla dhulka maamulkan inuu yahay dhul weli lagu muransan yahay. Lagama tirtirin. Dembiga duqaa iskale, cid kaloo eedaas lama jirto. Xasan Sheekh Maxamuudaa iskale, maxaa yeele waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Warqadda uu Firdhiye iyo shacabka Soomaaliyeed u sheegay, muxuu Qaramada Midoobey ugu sheegi waayey? Muxuu ugu sheegi waayey? Xafiiska Qaramada Midoobey Muqdisho intuu tago, maamulkan sharciyadiisuna waa kan, ogaada, ma dhihin. Khudbad af Soomaaliya uu ka jeediyey Laascaanood. Khudbaddii kadibna maxaa dhacay? Warqaddii uu dacwadda ka gudbiyaa soo baxday oo la yidhi dhulkaas waa dhul lagu muransan yahay, lacagta hadda 30-ka milyanna qaybta loogu talagalay Hargeysa ka doontaa layidhi. Waa dhaxalka Xasan Sheekh laga faa'iido, waa taas. Wax badan dadka deegaanka oon aad u jecelahay oon mar walba qadiyadooda aan ka hadlo oo aan weligay ka daali doonin waa u sheegi jiray, waa u sheegi jiray: war Xasan Sheekh Maxamed hadduu faa'iido leeyahay, Hawiya ka dareemi laheedeen. War tusaale idinku filan miyaynan ahayn? Maanta 30-kii milyan iyo mashruucii la kala tuurtay $1 kuma lihideen. Galmudugaa qaadatay, Hirshabeellaa qaadatay, Koonfur Galbeedaa qaadatay, Muqdishoa qaadatay, Jubbalandaa qaadatay, Puntlandaa qaadatay, xataa Somaliland waa la siiyey. Maxaa laydinkaga reebay? Maxaa laydinkaga reebay? Kaaga sii darane, ma jirto cid ka hadli karta. Maamulku inuu go'aan soo saaro oo dadka u sheego oo lala wadaago ummadda oo la iska dhiciye ahay. Waa dhaxalka Xasan Sheekh Maxamuud laga helo. Maxay tahay sababta maamulka? Maxaa loo curyaaminaya? Maxaa sidaa loogu gelaya? Bal aan aragno hadday ka falceliyaan. Madaxweyne Farmaajo waxaa la weydiiyey taliyahaagii xoogga dalka waagaad madaxweyne ahayd, Odowaa Yuusuf Raage, wuxuu khatar geliyey amniga Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku weeraray hotel. Sidee ku dhacdaa leen? Maxaad kaga jawaabaysaa? Su-aashaasi muhiim ayay noo ahayd bal inaan maqalno, maxaa yeelay waxay ka mid tahay beentii naloo sheegi jiray xilligii Farmaajo.
Odowaa hadduu nafsadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda hadduu weeraro, uu ku weeraro goob uu joogo, wuxuu galay dembi. Waa siday noo sheegi jireen. Odowaa baa nagu soo weeraray Hotel Naasa Hablood, aniga iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Odowaa Yuusuf Raage waa taliyihii xoogga dalka, dembi qaranuu galay waagii Farmaajo. Taasaa naloo sheegi jiray. Su-aasha marka garnoqsashada ah ama jawaabta garnoqsashada ah uu Farmaajo bixiye, wuxuu ku yidhi: war hadduu Odowaa nafsadda madaxweynaha khatar geliy oo ay run tahay, markuu xilka la wareegay siduu taliyaha ciidanka xoogga dalka ugu magacaabay? Nin madaxweynaha nafsadiisa inuu jaro ama dilo nin lagu helay dembiga oo weliba madaxweynuhu uu ku caddeeyey, sideebuu uga dhigay, buu yidhi, taliyaha ciidanka xoogga dalka? Aniga su-aashaasi waa igu soo laabatay. Nin dembiile ah oo nafsadda madaxweynaha khatar geliyey, ninkii khatarta nafsaddaasi ka badbaaday ma ka dhigan karaa taliyihii xoogga dalka? Sabab mar baa laga dhigay, xilkaa laga qaaday, waa lagu celiyey laba jeer weliba. Marka bal iswaafaji madaxweynuhu nafsadiisa khatar geliyey oo madaxweynuhu rabay inuu dilo iyo madaxweynihii baa taliyaha xoogga dalka u magacaabay. Waa qayb ka mida beentii naloo sheegay xilligii Farmaajo, waa qayb ka mida waay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inay ku baraarugaan beenaha qaar. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii nafsadiisa uu halis ku yahay, Odowaa Yuusuf Raage uu nafta inuu ka jaro rabay, ma ka dhiga lahayn taliyaha ciidanka xoogga dalka. Laba jeerna kama dhiga lahayn. Naasa Hablood isagoo ahaa ninka ka soo saaray meesha iyagoo khatar ku jira. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble markuu lahaa waa laydili rabaa, ninka xafiiskiisa ka soo kaxeeyana Odowaa buu ahaa. Markay go'doonsanaayeen Shariif iyo Kayrana, ninka Shariif iyo Xasan Sheekhna, ninka ka soo saaray Hotel Naasa Hablood wuxuu ahaa Odowaa Yuusuf Raage. Ninkii ka soo saaray hotelka ayay ku abaal dhaceen, dembilo waayo, isagaana weeraray dheh. Maantana waxaa lagu leeyahay waa taliyihii xoogga dalka. Farmaajo raalli ah. War wax kasta oo beena naloo sheegay. Allahu naxariistay Cawil Daahir Salaad, Farmaajaa dilay. Allahu naxariistay Jenaraal Galaal, Farmaajaa dilay. Allahu naxariistay Injineer Yariisow, Farmaajaa dilay. Allahu naxariistay Ikraan Tahliil, Farmaajaa dilay. Waa beentii naloo sheegi jiray waay, si naloogugu beero nacayb madaxweyne Farmaajo ah. Maanta laakiin dhiiqadaas mana lagu celi karaa? Maya. Anaa ka mida dadka uu sheegi jiray beentaas, dadka dhagaha looga jafay anaa ka mid a. Aniguna intaan run u qaatay ayaan warbaahinteeda la soo fariisan jiray. Maanta se waayo aragnimo, sharaf, waxaan ogaaday wixii shalay dhacay inaysan waxba ka jirin. Taasaa nagu filan. Aan aragno halkay ku biishubato. Madaxweyne Xasan Sheekh odayaashii dhaqanka markii uu kula kulmay Villa Soomaaliya, wuxuu islahaa odayaasha indha sarcaad siyaasadeedaad ku samayn kartaa, waa ku shubi kartaa siyaasaddaada, waxaa laga yaabaa inay kugu taageeraan oo ay yidhaahdaan madaxweynaha siyaasaddiisa ama qaabku wax u wado waa taageersannahay. Wuxuu islahaa marka xalay Villa Soomaaliya markay tagaan gacmahay ku wada taagi doonaan, cashadaasay qiimay doonaan, madaxtooyada la geeyey ayay khatar u qaadan doonaan, kadibna uu ku taageeraya. Dharbaaxa kulul oo siyaasadeeda ku noqoto filowaa inuu ka shallaayaa la ii sheegay. Marka haddaan ogaan lahaa, laba odayaa taageertay, weliba oday ka mid a ismadii taageeray maamul goboleedyada mid ka mid oo madaxweyne lacag ka qaataa oo waa nin biilkiisa ilaashada waay. Marka nin biilkiisa ilaashadana dee maya maba dhihi kariyo, lacagtaa ka go'aysa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh meeshaas maxaa uga caddaaday? 2% ummadda lalama hor imaan karo. Waa dhaqankii, ma aha oday kursi doona ma aha, ee waa oday dhaqameed. Hadduu maanta 2% ka helay, imaamkiisa ayaa ka soo horjeesta. Daarood iska daa, Hawiye ka soo tag, imaamkii Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar ayaa ka soo horjeesta. Nin ugaaskiisii iyo imaamkiisii ay ka soo horjeedaan, maxay sheegayaan odayaasha kale ee ka soo jeeda qabaa'ilada kale? Waa mucjiso inteeda leh. Shacab lama hayo, dhaqankii lama hayo, siyaasiyiin lama hayo. Waa fashil arrimo dibadeed, waa fashil arrimo gududeed. Maxaa la samayn karaa? Doorashadii dhoodhoobka ahayd ee la yidhi Koonfur Galbeeda lagu tijaabinayaa, maanta bishu waa 28, dibaa loo dhigay ilaa laga gaarayo 10-ka bisha May. War madaxweynihii mandatekiisa meeqaa ka dhiman 10-ka May? Haddii la yidhahdo waxaa laga bilaabayaa Koonfur Galbeed, mandateka Madaxweyne Xasan Sheekh 5 maalmoodaa ka dhiman. See wax u jiraan? War doorasho looma socdo.
Doorashadan lasii durdurjinayo muddo kordhin ayaa loo socdaa. War bal adigu tarjumaad ku samee. Doorasho golo deegaan iyo baarlaman maamul goboleed ayaa ka bilaaban doona Baydhabo 28-ka bisha ama deegaanada Koonfur Galbeed. Maxaa ku xigay? 10-ka bisha Meeyaan u rar ama loo bedelay. 10-ka Meeyaa loo bedelay, micnaheedu muxuu yahay? Muddo kororsi. Xasan Sheekh doorasho uma socdee, muddo kororsi u rabaa, muddo kororsi u rabaa. Magaaladii Baydhabo ahaydna waa laga shalaayay Lafta Gareen. Dagaalkii lala galay, ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed la baxay, dhabarjabay la kulmeen. Siyaasiyiintii waxaa gumaysanaya hadda Aadan Madoobe, ooba loo maleeyaba inuu yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed ee hadda. Doorashada xitaa lama gaarin. Wuxuu bilaabay inuu garoonka diyaaradaha ka celiyo qofka isaga ka siyaasad duwan. Wiilkii Professor, Allah u naxariistee, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayuu weeraray. Rag kaloo siyaasiyiina ayuu ciriiri ku hayaa magaalada Baydhabo. Xaaladda Baydhabo waxay ka taagan tahay meeshii ugu darray. Waa shalaytada bilowga dagaalka aan laga fiirsan iyo taageeridda Xasan Sheekh. Magaalo laga shiday heesta birmada Xasan Sheekh oo faa'iiday weligay ma arag. Magaalo kastoo laga shido heeska birmada Xasan Sheekh oo faa'iide heshay oo barwaaqowday anigu ma maqal, ma maqal wallahi. Mar kastana markaad khiyaanada taageerto, khiyaana ku dambaynaysa. Aan aragno halka ay arrintu kusoo gabagabowdo. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayay Muqdisho ka wadaan siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajona waraysi gilgilay Villa Soomaaliya oo boholyow ku beeray madaxda maanta ayuu bixiyey. Ninkaasna waa nin dee biti badan markuu hadlo. Xasan Sheekh iyo xulufadiisu isku dhex yaacaan. Wixii soo kordha daqiiqad walba isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.